Shacabka reer Geda maanta waxay dan ugu jirtaa inay maamul goboleedka raacaan, ay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam taageeraan. Taasay dan ugu jirtaa. Marka shalay hadduu ka hor imaan lahaa oo ka joojin lahay, maanta lama dhihi, maanta waan ogolaan lahay inaan dhaha Axmed Ow waa qaldan yahay, laakiin ma dhahayo. Waxaan u dhehayni shalay madaxweynaha qaranka wuu taageersanay Xasan, Axmed wuu taageersanay oo Soomaaliya badbaadis wuu lahaa. Maantana Soomaaliya jibina aad burburinaysaa, afkaan ku dhihi karnaa marka.
Sida uu Farmaajo u wajahay arrimaha Jubbaland iyo sida uu Xasan Sheekh iyo Xamse ay u wajaheen arrimaha Jubbaland, maxaa farqiga u dhexeeya adiga?
Saaki ilmo baa agooma ah oo shalay agooma ahayn. Saaki wiil Soomaaliyeed oo askari ah curyaan ah oo xabad ku dhacday, mid baa dhaawac ah, midna cidda u maqneen oo isbitaal jiifa.
Aad iyo aad.
Intaaba shalay may dhicin markuu Farmaajo joogay. Laakiin maanta inta in ka xunaa dhacday. Axmed Ow waxaan ku taageeraya waxaa waaye, shalay markii uu doorasho 2019 qabanayay, madaxda maanta qaranka noo joogta, haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labada way taageersanaayeen. Anoo kasoo horjeeda, iyaga labadaba taageersanaayeen, ayagaa dhiseen. Haddana maanta Axmedow waa qaldan yahay, afkaan ku dhihi karaa markaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti inoogu yahay ex xildhibaan Maxamed Salaad Nuunow oo ku magac dheer Haashim. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanada Jubbaland, xildhibaan hore oo federaal ah weeyaan, islamar ahaantaana gobolka Gedo ee baarlamaankii 10aad ee ku matalayay. Haddaba xildhibaanka waxaynu ka wareysan doonaa dhacdadii shalay ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland, iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha deegaanada Jubbaland ka jiro, annaga oo su-aalo dhowr ah arrimahaasi ka weydiin doono. Ugu horeyn xildhibaanka ayaan kusoo dhaweynayaa telefishinka SMS. Soo dhowow mudane xildhibaan Maxamed Salaad Nuunow. Waxaa ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee dalka Jubbaland, gaar ahaan Gedo ayaa kasoo jeedaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shalay degmada Doolow ee gobolka Gedo ficiladii ka dhacay iyo halkaas xaaladda sida ay tahay maantadan. Soo dhowow.
Bismillaah. Marka hore Alla ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan salaamayaa idaacadda. Walaal, su-aashaad i weydiiso waa su-aal fiican. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa oon aad ugu xumahay oo tacsiye xanuun badan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan ciidamada qalabka sida xaasaskooda, qaraabadooda iyo intaa matala dhan. Waxaan aad ugu xumahay dhacdada shalay ka dhacday Doolow oo horena u dhacday Raaskambooni.
Aad iyo aad.
Wallaahi waxaa wax laga xumaado ah in wiil Soomaaliyeed oo tuutaha qaranka gashan oo ama local government ha ahaada, dowladda hoose ha ahaada, maamul goboleedka ha ahaada ama qaran ha ahaada, inay xabad lagu dilo oo saaxiibkii kale oo la taagnaa oo hal cadow wada lahaayeen oo xabad ku dila. Taas baa wax laga xumaado ah. Waxaana ku tahay qalbijab ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ciidamada naftooda qalbijab ku tahay, waana wax laga xumaado. Arrintaas shalay waa dhacdo foolxumo ahayd. Waxaa ka dhalatay dil, waxaa ka dhashay dhaawac, waxaa ka dhashay foolxumo iyo waxaa ka dhashay inuu ka xumaado muuqaalka ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Waaya, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo mudane, sida ay wax u dhaceen inaad noo soo koobto, maadaama adiga deegaanka aad kasoo jeedo, aadna xog ogaalna u tahay. Maxaa sababay in dagaalku halkaas uu ka bilowdo, dhaawacii iyo dhimashadii ka dhashay, iyo cidda mas-uuliyadda waa qaadan kartaa isleedaha?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta waayahan dowladda federaalka dhaqaaq bay ku wadaa gobolka Jubbaland, gobolka Gedo. Hadda tii hore waxay ahayd Raskamboni, haddeertana waxaa taagan arrinta gobolka Gedo. Marka dhaqaaqaas oo on dowladda Jubbaland ayn ogoleen yaa iska hor imaanaya. Waxaan meesha ka dhacaya sax dhiila colaadeeda ka socoto. Marka waxaa ka dhalan karaa dil, waxaa ka dhalan karaa xabadeen si shalay camal ka dhacday tii hore ka dhacday Raskamboni. Eedan waxaa qaadanaya mas-uuliyadda lama wada qaadanaya, waayo hor dhib uguma dhici jirin Jubbaland.
Aad iyo aad.
Isma dili jirin ciidamada qaranka, isma dili jirin. Haddeer waxaa eedda qaadanaya, mas-uuliyadda qaadanaya madaxda qaranka, waayo iyagaa maanta dalka matala. Madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, ayagaa dalka maanta matala. Maamul goboleedku waa maamul goboleed ka tirsan dowladda qaranka.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa inay ka baaqsadaan arrintan oo inay xabad tegin oo inay dil tegin, si diblomaadeysan, si degan, si odatinimo inay u shaqeeyaan ahayd oo ay ku xaliyaan. Marka mas-uuliyadda dad i weydiisay cidda qaadanaysa yaawa, lama wada laha mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya madaxda qaranka qaadanaysa.
Waayahay, waxaa naloo sheegay oo nagu maqaalo ah in dagaalku markii hore uu ka bilowday Jubbaland oo wafdi magaalada Kismaayo ka dirtay, Doolow geysay oo diyaarad halkaasi ku geysay, in halkaasi xaaladdu ay ka dhalatay. Marka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland khilaaf culusa dabcan u dhexeeyo oo deegaanada Jubbaland ka jiro. Maxaa ka jira arrintaas?
Walaale, aad baad u mahadsan tahay. Horta anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxaa marka hore ugu nasteexinayaa madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka inaynan xabad xal ku raadinin.
Aad iyo aad.
Inaynan xabad xal ku raadinin.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay, weli aan ku adkaynayaa, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xabadi xal ma ahaan. Walaalayaal, xabad xal ha ku raadinina, xalka si kale u raadiye. Dhaqdhaqaaqa socdo, colaada ka socota Jubbaland waxaa sabab u ah dowladda federaalka. Sidaas si aan ahayn oo degan oo diblomaadeysan oo odeysan ha loo raadiye xalka. Saas baan qaba aniga.
Waayahay, marka maadaama adiga aad tahay siyaasi kasoo jeedo Jubbaland, xildhibaan hore ah, dowladda dhexe iyo Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, khilaafka u dhexeeyo, adiga dhinacee ka taagan tahay oo aad is leedahay waxaa mudan in hadda oo jihada saxda ah ku socdo dhinac hebel, tusaale dowladda dhexaa kula saxan mise Axmed Madoobe kula saxan?
Walaali, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal fiican. Jubbaland doorashaa ka dhacday. Tani doorashadaani doorashaa ka horreysa 2019 ka dhacday. 2019kii doorashada dhacday, mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka maanta joogo, ra-iisul wasaaraha qaranka ninka ah maanta ka jooga, Xamse Cabdi Barre, mudane Xamse Cabdi Barre, labada way taageersanayeen. Shalay way taageersanayeen, maantana Axmed Maxamed Islaam doorashada tii mid lamiduu qabtay. Wax ka bedela muusan qabanin. Guddigii doorashooyinka oo Xamse Cabdi Barre uu ka ahay gudoomiyaha guddiga ilaa la kala bedela bes oo gudoomiye cusub la keena bes. Wax kale lama simaadin. Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka, shalay wuu taageersanay Axmedo doorashada 2019kii uu ku taageersanaa. Xamse Cabdi Barrena wuxuu u ahay gudoomiyaha doorashada guddigaas uu ahaa. Tii ay shalay diidanayeen tii lamid buu Axmed maanta qabtay.
Waa gartay.
Hadduu qabtay, ma dagaal iyo colaad baa la samaynayaa? Ma ciidamada qaranka sida la iska horkeenayaa? Ma dhiigga dhalinyarada qaranka, ciidamada qaranka sida kamid ah, ma dhiiggooda la daadinaya maalin walba? Anigu taas waa kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dhiiggii aan la daadinin. Dhalinyarada ciidamada qaranka qalabka sida ee qaranka iyo kuwa maamul goboleedkaba yaan la iska horkeenin. Hal cadow waa leeyahin, halka cadow ha loo sheega, hana aadeena, ha lagu taageero.
Waayahay, marka sida uu Farmaajo u wajahay arrimaha Jubbaland iyo sida uu Xasan Sheekh iyo Xamse ay u wajaheen arrimaha Jubbaland, maxaa farqiga u dhexeeya adiga?
Wallahi su-aashaad i weydiisay waa su-aal fiican. Farqiga u dhexeeya waxay tahay, waagaas ani xildhibaan baan ahaa oo xildhibaana tobanaadaan ku jiray. Waagaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed, kuwa federaalka iyo kuwa maamul goboleedka, saan iskuma ilaynin oo dhibkaa kama dhicin oo intaana qof may dhiban inta Soomaaliya. Saaki ilmo baa agooma ah oo shal agooma ahayn. Saaki wiil Soomaaliyeed oo askari ah curyaan ah oo xabad ku dhacday, mid baa dhaawac ah, midna cidda u maqneen oo hospitaal jiifa.
Aad iyo aad.
Intaaba shalay may dhicin markuu Farmaajo joogay. Laakiin maanta inta in ka xunaa dhacday. Waana wax laga baaqsan kari. Dhibta iyadoo laga baaqsan kara in loo bareera waa laga fiican yahay. Madaxweynaha qaranka waa jecla, ra-iisul wasaaraheena waa jecla, waa madaxdeena. Iyagaa maanta madax noo ah. Iyagaa maanta calanka hoos taagan. Waxaan ugu nasteexeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay colaad ku raadinin xalka. Xalka wuxuu ku jiraa dialogue, wada hadal iyo wada xaajood iyo walaalow maxaa qabtaa iyo maxaa kuu daran iyo maxaa jira. Laakiin xabad haddii lagu raadiyey, shalay Raas Kamboni dhibaa ka dhacay. Maalin hore shalayna Doolow ka dhacay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka inaynan dhib labaad, dhib saddexaad dhicin.
Waayahay, laakiin Axmed Madoobe waxaa lagu eedeynayaa in dowlad walboo timaado uu la dagaalayo, marnaba uusan soo jilcayno, wax isbedela uusan sameyhaynin oo caqabad mar walba taagan uu yahay. Sidaas daraaddeedna dowladdu waxay go-aan ku gaartay in ay siday ahaataba mar walba Axmed Madoobe ay Jubbaland dhaafiso. Adii ma kuula muuqda Axmed Madoobe nin Jubbaland ku fadhiyo, aan horu socod ahayn, dowlad walboo timaado dalka caqabad ku ah? Ma kuula muuqda miya?
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Horta doorashada maamul goboleedyada, maamul goboleedka xaq u lah. Xamse Cabdi Barre asagoo guddoomiye had kor noo sheegay, waan adina ogtaa noo oga. Haddii doorasho Jubbaland qabsatay, iyadaa xaq u laha, iyadaa dastuurkeeda qoray inay doorashada qabsan karto. Laakiin waxa in laga hadla ah waxaa weeye doorashada see u dhacday.
Waaya, laakiin markii Doorasho kama hadlayno.
Dhegeyso.
Markii doorashada laga tago, doorashada iyo arrimaheeda markii laga tago, Jubbaland iyo Axmed Madoobe inay isku raageen Oo maxaa la dhahayay dowladnimada Soomaaliyana caqabad uu ku yahay Axmed Madoobe muddo sanado badan ah.
Dhegeyso.
Kuma muuqata miya adiga? Dadka badanaa saas qabo.
Anigu ima muuqato, waxay igu muuqanin. Shalay madaxweynahena qaranka maanta jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markuu Axmedow doorashadiisii hore 2019ka caleemasaarkiisa uu ka qayb galay, wuxuu yidhi, haddaan been sheegaynin, madaxweyne Axmed Maxamed Islaamu Soomaaliya maanta waa badbaadisay. Been baa mase run baa sheegaya? Marka shalay hadduu ka hor imaan lahay oo ka joojin lahay, maanta lama dhihi, maanta waan ogolaan lahay inaan dhaha Axmed waa qaldan yahay. Laakiin ma dhahayo, waxaan u dhehaynin shalay madaxweynaha qaranka wuu taageersanaya Xasan, Axmed wuu taageersanaya oo Soomaaliya badbaadis wuu lahaa. Maantana Soomaaliya aad jibina, aad burburinaysaa, afkaan ku dhihi karnaa marka?
Si fiican.
Ma dhihi karna. Marka maamul goboleedka hadda doorashaday qabseen, hadduu Axmed Maxamed Islaam kusoo baxay, waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Waayahay, marka Axmed Madoobe waxyaabaha kale lagu eedeynayo waxaa kamid a in uu wadamo shisheeye gadaal ku wato, tusaale ahaan Itoobiya oo dowladda dhexe dabcan uu khilaaf kala dhexeeyo, in ciidamadii Itoobiya si sharci darro ah uu Jubbaland kusoo geliyey, uu maxaa la dhahayay adeegsanayo. Arrintaas kuma muuqata miya oday nafkeeda oo khiyaano qaran lagu tilmaamo?
Arrintaas waxayna u muuqanin gobolka Jubbaland wuxuu laba wadan oo daris leeyahay, Kenya iyo wuxuu leeyahay Ethiopia.
Ethiopia, si fiican.
Intana shabaabka ka haysta, intana dowladaha dariska uu daris leeyahay. Mar walba inay ciidan ay joogaan oo la ilaaliyo waa mudan tahay.
Waa sax.
Laakiin yaa ilaalinaya? Wa maanta yaa Itoobiyaanka haday ka baxaan, yaa bedelaya? Caawa Garbahaarey waa la qabsanaya, Doolo waa la qabsanaya.
Adi marka waxaa qabtaaba in ciidamada Ethiopia Jubbaland ay difaacaan.
Marka waxay u muuqataa inta laga bedela inay joogaan. Haddii la bedela ha bixina, laakiin inta laga bedela waa inay joogaan, haddii kale dadka shacabka waa la qabsanaya.
Haye, kuma muuqata miya in Ethiopia cadow ay ku tahay Soomaaliya?
Cadowga waa ii muuqata inay ku tahay, laakiin hadda say ku joogtaa? Had sharciga ku joogtaa, soo ma?
Laakiin Kuwa sharciga ka baxsan oo aan nidaamkii sharciga ah oo ATMIS aan ku jirin Jubbaland ku sugan.
waa in la bedela. Taas waxaa laga rabaa madaxda qaranka inay go'aan ka gaarto, idaa shaqada iskale, idaa shaqada loo doorto.
Haye, marka adiga maxay yihiin Axmed Madoobe waxyaabaha aad ku taageeraysid? Maxaa ka mid a? Tusaalehaan Axmed Madoobe baad taageersan tahay oo waxaad qabtaa inuu yahay nin saxan oo doorasho saxan qabsaday. Maxaa ka mid a qodobada aad ku taageeraysid adiga Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe waxaan ku taageeraya waxaa waaye, shalay markii uu doorasho 2019 qabanayay, madaxda maanta qaranka noo joogta, haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labada way taageersanaayeen. Anoo kasoo horjeeda, iyaga labadaba taageersanaayeen, ayagaa dhiseen. Haddana maanta Axmedow waa qaldan yahay, afkan ku dhihi karaa markaan. Shalay hadday dhiseen, maantana waa noo fiican yahay annaga, waa madaxweynaheena maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waayo shalay hadday diidi lahayeen, maanta ma joogeenba.
Haye, taa beddelkeeda adoo xildhibaan ah, shalay Axmed Madoobe waa diidaneed saa noo sheegtayba, oo Farmaajo oo aad isku beel ama isku kursi tihiin reer Gedo isla aheedeen aad ku dhinac ahayd. Maantana Axmed Madoobe aad taageersan tahay, Xasan Sheekhna waa diidan tahay, sida hadalkaaga ka muuqato. Maxaa la dhihi karaa ayada naftirkeeda? Waa iskhilaafaysaa soo laguma dhihi karo adi?
Lama dhihi kara. Waxaa la dhihi karin. Anigu shalay inaan meel tagay ma dhihin Axmedow waa qaldan tahay, kursigaan adi malihid, ha ku laabana doorasho maan dhihin. Mana ka hadlin. Mana ku taageerin. Waan ka aamusnaa. Waayo siyaasadda waaba markaad iyadahayd qaabkay u socotay qaab oo dadka colaad la dhex dhigi kara ma ahayn.
Waa gartay.
Laakiin maanta ma dhihi karaan Axmedow waa qaldan yahay, Xasan waa saxsan yahay, ra'iisul wasaarahana waa saxsan yahay, madaxweyne waa saxsan yahay, ma dhihi kara. Laakiin waxaan dhahayaa oon ku talinayaa, yaanan khilaaf xabad lagu yaanan xal xabad lagu raadin. Khilaafka qaab kale ha lagu raadiyay, dialogue ha lagu raadiyay.
Marka shacabka reer Gedo oo maxaa la dhahay muddo badan Jubbaland iyo dowladda dhexe mar walba dhinacyo kala duwan oo ay ku hardamaan inay maamulaan ama in maxaa la dhahay dhinac walba uu isku dayo inuu saameyn ku yeesho, oo aan ognahay dowladdii Farmaajo dhibka ay ka martay gobolka Gedo, dowladda hadda inay tallaabooyin ka wado, yaadan ugu jirtaa shacabka reer Gedo? Ma Jubbaland mise Axmed Madoobe mise dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Shacabka reer Geda maanta waxay dan ugu jirtaa inay maamul goboleedka raacaan, ay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan taageeraan. Taasay dan ugu jirtaa.
Haye, maxaa ku leedaha?
Waxaan ku leeyahay gobolka Gedo waxaa ku taalla saddex buundo. Saddexda waa go-an yihiin. Madaxda qaranka waxaa la rabay inay ka bilaawdo inay buundooyinkaas shacabka u dhista si ay isku gudbaan, ay access u helaan waxay u baahan yihiin. Ma jirtaa cid ka hadlaysa malaha, cid u samaynaysana malaha.
Wasiir Fartaago dabcan Garbaharey ka hadlay waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn oo halkaas ay u tageen ay tahay in ay buundooyinkaasi dhisaan, oo madax dowladda dhexe ka tirsan ay China tageen oo ay u shacabkaasi ama dhibaatadaas ay sheegeen oo ay dhisi doonaan. See u aragtaa eeda naftirkeeda? Oo maxaa u eedanaysaa laakiin?
Buundooyinkaas ma shalay go-een mas maanta go-een? Gormay go-een? Meeqaa sano kasoo wareegtay? Dowladda hadda waqtigeeda waa dhamaanaya, meeqaa sano kasoo wareegtay? Inta dhan ay go-een yihiin. Dowladda u kacay oo ka hadlaysa hal maalin hataa maarta haddeer markii dan la leeyahay ma laga hadlayaa?
Waa siyaas, qab siyaasadeed waa dee laga hadla noqoto.
Axmed Madoobe Jubbaland inta sano uu joogay, asaga naftirkiisa ma bundooyinkaas go-a sheegaysay waxyaabo kale oo horumarin ah ma ka sameeyey Gado?
Maamul goboleedku way ka hadleen. Jubbaland way ka hadleen, laakiin awoodda waxaa loo baahan yahay taageera u baahanta oo xagga dowladda dhiman. Shacabku way naftooda way isku dayeen, way ka qayb qaateen. Xamadow wuu ka qayb qaatay, laakiin xagga federaalka waxba ka jirin.
Haye, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya. 11-kii bishan magaalada Ankara ee dalka Turkiga heshiisa waxay ku wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaas ay u aragtaa?
Wallahi ni heshiiskaas waa horta arrintan su-aasha ay wado su-aal aad u fiican. Qofka Soomaaliga oo Soomaaliya rajo kala ama ay ka danqanaya qarannimada Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya, Etoobiya waxay rabto wuu fahmaya.
Aad iyo aad.
Etoobiya horta waxay rabto marka kaaga hadla, badda cas ay u socotaa. Badda kale oo badweynta Hindiga uma socoto. Anigu ma qaba Etoobiya maanta inaa heshiis lala gala. Heshiis in Etoobiya maanta lala gala ma qaba. Waxaan qabaa Etoobiya in la yidhaha heshiiskeeda iyo hoosheeda iyo arrimaheeda dib in looga dhigay ilaa Soomaaliya xur ka noqoto, shabaab laga saara, xurnimo noqoto, dal ishaya noqoto, ciidankeeda dhisma. Markaas bay heshiis waddan kale la geli kartaa Soomaaliya. Maanta maba la geli karnaba.
Si fiican.
Marka madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka waxaan kula talin lahaa, Soomaaliya maanta maalin heshiis waddan deris ah oo cadow ku ah ay heshiis la geli karta ma ahan. Aad baan u tabaryarna maanta. Aad baan u tabar yarna. Markaan tabar yeelana oo cadowga iska saarna oon xoogeysana oon wax diidi karna, waxna ogolaan karna, Allah na gaarsiiya inaan dhahnaa wanaagsan.
Aad iyo aad. Waaya, makuu muuqataa marka in sababta dowladda dhexe ee heshiiska deg dega ah ula gashay ee Itoobiya inay qayb ka tahay Axmed Madoobe iyo arrintiisa, oo ay is leedahay Axmed Madoobe yuusan garab ka helin Itoobiya?
Wallahi kulley taas waxay ila tahay madaxda qaranka xal bay raadinayaan, laakiin xalka meeshay ka raadinayaan kama jirto. Meeshay xalka raadinayaan kama jirto. Qaabkan hor kugu sheegaya xalka uu ka jiraa. Marka kulley saas bay ila tahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn fariinta aa u diraysid dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, maxay tahay?
Reer Gedo maanta waxaan u dirayaa oo anigoo ah xildhibaankooda hore oo ku matalaya gobolka Gedo ee federaalka ee Jubbaland u joogay, federaalka u joogay, waxaan leeyahay walaalayaal, dantiina waxay ku jirtaa oo aniga maanta aan u arka maamul goboleedkiin inaad taageertiin, madaxweynehin Maxamed Axmed Maxamed Islaan aad taageertiin oo la shaqaysiin yaan u arkaa. Colaad dan iguma jirto. Wiil xabadna wiil baa dishaa moogi, wiil ma ku dhashay. In xabadda la joojiye, ciidamadiina hadday noqdeen federaal iyo hadday noqdeen maamul goboleed baa isla wada shaqaysiin, hal cawda aad leedihiin, halkan cadowga wada wajahdiin aan ku talan lahaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anoo dabcan waqtiga kuusoo koobayo, waa soo koobaynaa su-aalihii ugu dambeeyey.
Soo gaabana.
Xildhibaan hore ahayd, muddo 3 sano ah bannaan joogaa tahay. Maxaa weeyaan qorshahaagu hadda adiga ahaan, inaad kursigii oo aad inaad reer Gada maadaama aad tahay inaad kursigii dib u doonato oo Axmed Madoobe aad saaxiib la noqoto, mise shaqooyin kale iyo waxyaabo kale, fursado kale aad raadinaysaa?
Wallahi anigu arrintaas haddii aan ka hadla, horta nin aqoon-yahan baan nahay. Marka waan fahmi karaa meesha wax ka jira dalka, wax ka jira waan fahmi kartaa. Qofkii mar soo gala meeshaan dee meel kale ex inuu lahaan karin, cid nin walba ogyahay. Marka xilna cid diidaysa mala. Ninkii arkaa ninkii dhenshaa ka daran.
Haye, dhadhanshaa waalan.
Dhadhanshaa waalan.
Dhergaana ka daran.
Dhergaana ka daran ay maraysaa. Bal kursiga ninka dhadhami ma dayo horta. Xogaa sharafeed iyo wuxuu leeyahay iyo munaas wuxuu leeyahay.
Xasaanadda.
Xasaanad uu leeyahay. Marka jaanis haddaan ku hela ma diidaya.
Haye, marka mar kalena waa raadinaysaa?
Ha, dabcan.
Haye, marka sababta aad Axmed Madoobe aadna iskaga xumeyhaynin saas waa ma la dhihi karaa?
Yaa dhihi kara dee kursigii Allah bixiy, sumada Axmedow bixiy. Ilahay bixiy kursiga.
Waa sax.
Axmedowna bixin kara, Xamsana bixin kara, Xasan Sheekhna, madaxweyne Xasan Sheekhna bixin kara. Ilahay kursiga bixiyey. Aniga shalay Ilahay soo haddana Ilahay siin kara, Ilahayna ii diidi kara. Taas baa horta jirta.
Haye, waayahay, waa mahadsan tahay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa xildhibaan hore Maxamed Salaad Nuunow oo ku magac dheer Haashim. Xildhibaanka waxa aynu ka wareysanay xaaladda deegaanada Jubbaland ee xilligan ka taagan iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyinka halkaasi ay ka qaadayso, cawaaqibta ama waxyaabaha ka dhalan kara. Waa ku mahad celinaya xildhibaane, aada u mahadsan tahay.